Ciyaaro aada u xiiso badan ayaa galabta ku dhex maray garoonka Hargeysa Stadium xulalka kala matelayay gobolada Salal iyo Saraar iyo weliba Sanaag iyo Buuhoodle. Ciyaarahan oo ahaa qaar aada u xiiso badan waxay ku soo bandhigeen garoonkaasi ciyaaro ay aada ula dhaceen taageerayaashii kala taageerayay xulalkaasi. Ugu horeyn, xulka gobolka Salal ee caasimadiisu tahay Saylac iyo xulka gobolka Saraar ee caasimadiisu tahay Caynabo ayaa isku haleelay ciyaartii ugu horeysay, waxaanay halkaasi kooxahaasi ku soo bandhigeen ciyaaro aada u xiiso badan oo ay u bogeen boqolaal ka mid a taageerayaasha kala taageerayay labadan kooxood oo soo buuxdhaafiyey garoonka Hargeysa Stadium. Kooxahan oo ay mid waliba ku dadaalaysay inay guul keento islamarkaana ay muquuniso kooxda kale ee kasoo horjeeda ayaanay midnaba u suurtagelin inay kooxda kale gool ka dhaliso. Waxaana ciyaarta dhex martay kooxaha gobolka Saraar iyo gobolka Salal kusoo gabagaboobeen 0-0, ay isla dhaafi waayeen labadan kooxood. Dhinaca kale, ciyaar aada u xiiso badan oo aada u adkayd ayaa galabta ku dhex martay garoonka Hargeysa Stadium kooxaha kala matalayay gobolka Sanaag iyo Buuhoodle, iyadoo ciyaarta qaybteedii hore lagu kala nas hal gool oo ay lahayd kooxda Buuhoodle iyo laba gool oo ay lahayd kooxda Sanaag. Qaybtii dambe ciyaarta la isugu soo noqday ayaa gobolka Sanaag waxaa u suura gashay inay dhashadaan gool saddexaad oo ay ka dhaliyaan xulka gobolka Buuhoodle. Hase ahaatee, ciyaarta ayaa markaa in muddo ah socotay waxaa halkaasi ka dhashay khilaaf ay isku gacan saareen labadan kooxood, waxaana halkaasi lagu xidhay goolhayaha xulka gobolka Buuhoodle iyo weliba gooldhaliyaha xulka gobolka Sanaag, kuwaasoo intii ciyaartu ay socotay halkaasi ku xidhnaa, kadibna la soo daayay markay ciyaartu dhammaatay. Waxaana ciyaartu qaybtii dambe kusoo gabagabowday jawi aada u degan, iyadoo la xaliyey khilaafkii labada kooxood kala dhex maray, kuna soo gabagabowday ciyaartaasi saddex gool ay lahayd xulka gobolka Sanaag iyo hal gool ay lahayd kooxda Buuhoodle. Waxaana sidaasi guusha ku raacday kooxda gobolka Sanaag. Waana kuwan qaar ka mid a ciyaaryahanadii ciyaartaasi isku haleelay oo dareenkooda ka hadlaya.
Waxaa Cabdiraxmaan Cilmi oo u ciyaara gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay guushaas oo u hooyanay gobolka, waayo taageerayaasha gobolku wax badan bayna soo canaanteen oo yidhaahdeen dee waxbaa laydinka sugaya. Insha Allah, insha Allah, tan waa ta ugu horeysa, una dambeyn mayso, insha Allah.
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan qadnay iyo wuxuu waa nasiib weeye, nasiibkaa naga badiyey, iyagana guusha nasiibkaas.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.